Asad waa hooyo dhibaataysan, waxay haysataa inateedan yar oo xanuunsanaysa. 7 sanno ayay baaralays ahayd, way xanuunsanaysaa. Waxaa la yidhaahdaa Nimco Yar. Hooyo Asad waxay leedahay, inatayda meel walba waan geeyey, waxaana laygu yidhi dhakhtar dibadeed oo keliya ayaa wax lagaga qaban karaa. Waxay leedahay hooyo Asad, waxaan ahay hooyo baahan oo dhibaataysan, aan awood u lahayn in inateeda dhakhtar geyso. Waxaana ummadda islaamka meel walba ay joogaan ka codsanaysaa in Ilaahay dartii ay soo caawiyaan.
Bismillaah, magacayga Asad Cali Yuusuf baa la yidhaahdaa. Inanta yar halkan jiiftana anaa dhalay, Nimco Cabdi Faarax baa la yidhaahdaa. Maxaan ku waa 7 jir iyo badh. Waxay iminka xanuunsanaysa ilaahay say iyadoo sanad jirta baa la hela. Waa baaralayso, ma kacdo, laba xidid baa istaabanayo, way suuxdaa. Mar bay 7 casho ay ku jirtaa koomada aan waxna cunin, waxna hadlina, dhaqaaqina. Aboodna waa xanuunsanaya, cidhaash buu ku jiraa. 8 bilood buu xanuunsanaya, cidhaash buu ku jira. Maxaan ku iri, guri baan ku jiray, kiroo guriga kiradaha waa laiga soo saara. Buulka aad aragtay miyiga ahee ayadaasa baan la joogaa, dabayshan ugu garaacaysa. Shan carruura baan haystaa oo iyadu u weyn tahay, mid 5 bilood jirtay baana u yar. Maxaan walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel ay joogaan, kii af Soomaali garanaya, ummadda Nebi Maxamed, Ilaahay dartii inay igu soo naxariistaan. Inaan taayar xanuunsanaysa dhakhtar dabadeed mooye leeyahay dalka wax lagama qaban karayo, ee labada xidid istaabanaya, ee halka koomada ii galaysa u jiifta, abahoodna xanuunsanaya, cilaash ku jiro, inaad il naxariis laygu eegtaan wixii ummadda Nebi Maxamed ee islaama baan ka codsanaya. Guri kiraa baan ku jiro, guriga kiradaha waa layga soo saara, qafil baa layga saara, xitaa shandad kalama soo bixin, waxba kalama soo bixin. Halkaasaan ima islaam baa igu caawisay, gurigaan anigu ma lihi. Marka halkaasaanu fadhinaa, Ilaahay dartiina igu soo naxariistaan baan doonaya. Dal dabadeed baad sheegaysaa, daasadda caanaha uma iibin karo, xabadda kaarjiminta uma iibin karo. Dee ummadda Nebi Maxamed baan halkaa u fadhiya, aan Ilaahay dartii aan igu soo caawinin, qabiil igu soo caawinin, garashana igu soo caawinin. 8 bilood buu xanuunsanayay, 2020kii bishii 11aad dhammaadkeed baa xanuunsada. Imika muddo 3 bilood buu cilaash ku jiraa. Waxay yidhahdeen waan kugu soo daynayna haddaad lacagtii bixin. Lacagtii waana lagu leeyahay, 3 bilood baa lagu leeyahay. Waan kugu soo daynayna bay yidhahdeen haddaan idan lacagta bixin. Meelaan ka bixiyo, meelaan ka doonana garan maayo, meelaan ku xidho garan maayo. Meesha caynkaas baan fadhiyaa, ad aragtaan muxuu ku xidhan yahay, dabaysha ku garaacayso carruurtii kaliya aniguba. Marka isaga walba noo shaqayn jiro, waxna siin jiray. Ilaahay de wax noogu soo dhiibay unbuu dee noo keeni jiray. Isagana waa kaa dee naga fadhiistay, Ilaahay xanuunka u keenay. Dee marka ummadda Nebi Maxamed waxaan doonaya inay soo caawiyaan Ilaahay dartii, mar labaad iyo mar saddexaadba. Qofkii xisiiyana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaray, soo caawiya. Dhakhaatiirta dalka waan u geeya, waxay yidhahdeen waxba kama qaban karra anagu. Gaboosa u dambeeyo, laba xidid baa istaabanayo, maskaxdu ilaa la qalo, labada xidid la kala rogo, ma waxba ma awoodna bay yidhahdeen. Ama Tukrigaa lagu qoraya ama Hindiya. Tukriya Hindina dee qarash uma hayo, xabadda kaarjiminta baanan awoodi karay. Awal hore dee waan wixii Ilaahay nasiiyo iska cuni jiray oo bas noo shaqayn jiray, laakiin imanka markuu naga fadhiistay dee cidina nooma shaqayso. Sidaa guriga layga soo saaray, markii kiradii laygu yeeshay dabadda laygu dhigay bay ga sala.
Walaalaanu gargaarno dadka dhibaataysan, markaynu caawinno ayaa Ilaahay inoo gargaarayaa. Ilaahay uma waayin caafimaad Nimco Yar, laakiinse Eebbe innaga ayuu nagu eegayaa. Markaynu u naxariisanno dadka jilicsan ayaa Ilaahay inaga inoo gargaarayaa, ubadka inoo barakaynayaa, xoolaha iyo hantida inoo barakaynayaa. Walaal, wixii aad tartaa waxay ku anfici doontaa maalin aad maanta uga baahi badan tahay. Walaal, aynu soo.